Allaha naxariistee, hal qof ayaa dhintay, kaasoo ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay xaafadda Jaamacadda ee kontaroolka bariya magaalada Gabiiley. Urur goboleedka wadamada loo yaqaano ECOWAS, oo ay ku midaysan yihiin wadamada galbeedka Afrika, oo maalintii shalay uu shir uga furmay magaalada Accra ee xarunta wadanka Ghana, ayaa shirkoodaasi ka soo saaray go'aamo muhiima oo la xidhiidha dhinaca amniga. Dowladda Shiinaha ayaa kusoo biirtay khilaafka cakiran ee ka dhex taagan ee dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Ruushka, gaar ahaana Maraykanka iyo gaar ahaana dowladaha Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago waddanka Ukraine, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska. Warkii oo fidsan. Allaha naxariistee, hal nin ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay xaafadda Jaamacada ee kontaroolka bari ee magaalada Gabiiley. Qofka dhintay ayaa ahaa darawalkii waday gaadhigaasi. Gaadhiga shilkan galay ayaa waxa uu ahaa baabuurta loo yaqaano ambulanska, gaar ahaana nooca noohooyinka la yidhaahdo, waxaana waday darawalka oo keliya. Ciidanka debdemiska ee gobolka Gabiiley ayaa gurmad u fidiyey iyaga oo goobta gaadhay shilkaasi kabacdi. Gaadhigii ambulanska ah ayaa waxaa la ahayd Sixa Ambulances. Meydka ninka shilkan ku dhintay ayaa waxaa la gaadhsiiyey cusbitaalka magaalada Gabiley, waxaana shilkan baadhaya ciidamada debdemiska ee gobolka Gabiley iyo ciidamada ilaalada wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay xaaladda abaarada ka jirta degmada Dacarta iyo deegaanada ku xeeran. Gudoomiyaha degmada Dacarta Axmed Sheekh Xuseen Fure ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladda nabadgelyo ee degmada Dacartu wakhtigan ay tahay mid nabdoone, isagoo u caddeeyey in dad tiro badan ay ku soo guureen degmadaasi, kuwaasi oo kasoo kala guuray deegaamo kala duwan oo ka tirsan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meelo ka tirsan, kuwaasi oo culays badan ku keenay buu yidhi deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex waxa uu tilmaamay in dadkan soo guurtada ahi ay u badan yihiin dad reer guuraaha, islamarkaasina ay u baahan yihiin taakulooyin, maadaama oo aanay sidanin alaabooyin fara badan, islamarkaasina ay u baahan yihiin waxyaabaha dhaxanta laga galo ama lasaga difaaco. Waxaa kale uu ku baaqay uguna baaqay guddiga gurmadka abaaraha Somaliland iyo ganacsatada dalkuba inay dadkaasi gurmad la soo gaadhaan. Maamulka dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa kulan isxog waraysiya waxa ay ku qabteen xarunta degmadaasi ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo laiskaga xog wareysanaya arrimaha nabadgelyada degmada Maxamed Mooge ayaa waxaa qayb ka ahaa guddiga nabadgelyada degmadaasi, qaybaha kala duwan ee ciidamada ka howlgala degmada Maxamed Mooge, odayaasha haweenka iyo qaybaha bulshada. Waxaa ugu horeyna kulankan ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge Maxamed Mustafe Blaan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi, waxaana uu tilmaamay in kulankan uu yahay mid toddobaadla ah oo ay kaga wada hadlayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge, ciidamada kala duwan ee ka howlgala degmadaasi iyo shacabka degmaduba nabadgelyada degmada Maxamed Mooge. Waxaana uu kula dardaarmay bulshada degmadaasi ku dhaqan in ay ilaaliyaan nabadgelyada, oo uu caddeeyey in nabadgelyadu degmadaasi ay tahay mid meel wanaagsan maraysa. Geesta kalena, taliyaha saldhigga booliska degmada Maxamed Gune, xubno ka tirsan guddiga nabadgelyada degmadaasi, odayaal iyo haween halkaasi ka hadlay ayaa si wada jir ah baaq ugu diray waalidiinta iyo dhallinyarada ku nool degmadaasi Maxamed Mooge, waxaana ay u soo jeediyeen waalidiinta iyo dhallinyaradaasi in ay ilaaliyaan nabadgelyada xaafadda ee degmadu ay ka kooban tahay, waxaana ay si gaar ah waalidiinta ugu baaqeen in ay ka warhayaan ubadkooda iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge Maxamuud Cabdi Xasan Koofile, waxaana uu u soo jeediyey waalidiinta iyo dhallinyarada degmaduba inay iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan amniga, islamarkaasina la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Urur goboleedka wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS, oo ay ku midaysan yihiin wadamada qaaradda Afrika dhinaceeda galbeed, oo maalintii shalay uu shir uga furmay magaalada Accra ee wadanka Gaana, ayaa shirkoodaasi waxa ay ka soo saareen go'aamo muhiima. Madaxda wadamada galbeedka Afrika ayaa isku raacay in ciidamo loo diro wadanka Guinea Bissau si ay gacan uga geystaan xasilinta wadankaasi.
Madaxda wadamada ECOWAS ayaa aan wax faahfaahin oo dheeraada kasii bixinin goorta ay ciidamadani tegi doonaan wadanka Guinea Bissau iyo inta awoodoodu leekaan doonto, waxaana go-aankan uu kusoo beegmayaa xilli uu toddobaadkii hore uu fashilmay iskuday afgambiye oo lagu doonayay in xukunka lagaga tuuro dowladda wadanka Guinea Bissau. Dhinaca kalena ah, dowladda Guinea Bissau oo war ka soo saartay iskudaygii fashilmay ee afgambiye ayaa tilmaantay in kooxihii iskudayay afgembigaasi ay doonayeen inay khaarijiyaan madaxweynaha waddankaasi si ay si fudud ugula wareegaan talada waddanka. Dowladdu ma sheegin cidda ay ku tuhunsan tahay afgembigaasi, iyada oo madaxweynaha waddanka Guinea Bissau Umaro Sissoco Embaló uu hore u sheegay in afgembigani uu la xidhiidhay ka ganacsiga daroogada caalamiga ah. Dowladda Shiinaha ayaa kusoo biirtay khilaafka cakiran ee ka dhexeeya dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Ruushka, gaar ahaana dowladda Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Jinping ayaa ku taageeray madaxweynaha Ruushka mowqifkiisa ku aadan joojinta fiditaanka ciidan ee gashaanbuurta NATO ay ku soo wadaan bariga qaaradda Yurub. Bayaan wadajir ah oo ay labada madaxweyne ka soo saareen caasimadda waddanka Shiinaha ee Beijing ayaa loogu baaqay wadamada gaashaanbuurta NATO ku midaysan in ay ka fogaadaan fikradaha iyo ficilada keenaya inuu dib u soo noqdo dagaalkii qabooba ee dunida ay hore uga soo gudubtay. Madaxweynaha waddanka Ruushka oo booqasho ku tegay caasimadda waddanka Shiinaha ee Beijing ayaa taageero mugle ka helay madaxda waddanka Shiinaha, waxaana ay taageeradan ay kusoo beegmaysaa xilli ay weli cirka isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Ukraine iyo Ruushka. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda Yurube ayaa ka cabsi qaba weerar ay dowladda Ruushka ku qaado waddanka dariskeeda ah ee Ukraine, waxaana dowladda Ruushka oo ay xuduudda ay Ukraine ay la wadaagto ay geysay 100,000 oo askari. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago waddanka Ukraine, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi. Madaxweyne Macron ayaa waxaa la rajeynayaa in uu qayb ka noqdo madaxda dadaalka ugu jirta sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen dowladaha Ukraine iyo Ruushka oo laga cabsi qabo in dagaal ay fooda istiraan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa dalka Ukraine socdaal ku tegi doonaa toddobaadka fooda inagu soo haya, isagoo kulana la qaadan doona madaxda Ukraine oo uu ugu horeeyo madaxweynaha waddankaasi. Madaxweyne Macron, madaxweynaha Faransiiska oo wakhtigan isu diyaarinaya doorashooyinka ka dhici doona waddanka Faransiiska bisha Abriil, ayaa horey dhexdhexaadin uga galay khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka taagnaa wadamada Libiya iyo barnaamijkeeda nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa isaguna dalka Ukraine gaadhay maalintii shalay oo Khamiis ahayd madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoo oo kulamo la qaatay madaxda waddanka Ukraine. Waxaanu isku dayayaa in uu door weyn uu ka ciyaaro dhexdhexaadinta labada dhinac. Warkaasi halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamad ku taalla waddanka Denmark ayaa dembiyo kala duwan ku heshay, sida la sheegay, saddex siyaasi oo ka soo jeeda dalka Iiraan, kuwaas oo ka tirsanaa urur ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Saddexdan siyaasi ee maxkamaddu dembiyada ku heshay ayaa ka tirsan kooxda gooni-goosadka ee lagu magacaabo Jabhadda Dhaqdhaqaaqa Carbeed ee Xoreynta Asmala. Waxaana lagu helay saddexdan siyaasi, sida maxkamaddu sheegtay, inay abaabuleen rabshado ka dhacay gudaha waddanka Iiraan iyo inay xog u gudbiyeen sirdoon aan la magacaabin oo ku sugan waddanka Sacuudiga. Maxkamadda dembiyada ku heshay saddexdan siyaasi ee ka soo jeeda waddanka Iiraan ayaa ku taala magaalada Roskilde oo dhacda dhinaca magaalada Copenhagen. Waxaana ka mid ah dembiyada maxkamaddu sheegtay inay ku heshay siyaasiyiintan in ay gudbiyeen magacyada ururo ka jira dalka Denmark oo ay ku midaysan yihiin dadka reer Iiraan, kicinta dadka Carabta ah ee ku nool gudaha dalka Iiraan iyo inay Sacuudiga u gudbiyeen xogo ku saabsan ciidamada Iiraan. Saddexdan siyaasi ayaan la keenin maxkamadda lana sheegin magacyadooda, iyada oo la raacayo sharciga dalka Denmark oo dhigaya in la qariyo muuqaalka iyo magacyada dadka maxkamaduhu ay dembiyada ku helaan. Waxaana ay raggan siyaasiyiinta ah ee Carabta Iiraan ka soo jeeda ay mutaysan karaan, baa layidhi, xalig dhan 12 sannadood. Waxaanay maxkamaddu caddaysay in xukunka xubnahan lagu dhawaaqi doono bisha Maarij ee aynu ku soo aadan. Warkii waad ka.
Dhegeysanayseen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Radio Hargeysa. Khayaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay waa nagaantaasi. Intaynu ku kulmayno warkan xiga, waxaanu dileenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.